Halkani waa RTN.
Allahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxyaabaha aan ku qaadaa dhigi doono maanta haddii la yidhaahdo waxaa ka mid noqonaya doorka saxaafadda Soomaalida ee xilligan iyo wacyiga sida uu yahay iyo sida ay saxaafadda Soomaalidu u shaqayso. Waxaana barnaamijka marti iigu ah oo igala qaybgelaya gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Barre, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Nairobi. Laakiin intaanan gudoomiyaha u gelinayo su-aalaha iyo weliba barnaamijka gorfayntiisa, waxaan aan wada daawan doonaa warbixin yar oo kooban oo aan kaga hadlayo saxaafadda Soomaalida iyo sida ay u indhadilacsatay.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin haweerarin arag.
Saxaafadda Soomaalidu waa gibildhaclaynaysaa. Goor iyo ayaana waxay wariyaashu u taagan yihiin soo tabinta wararka iyo dhacdooyinka ka taagan Soomaaliya si taban ama togan. Haddana waa seef laba af leh oo adeegsigeedu ku salaysan yahay habka maanka fiyoobi u adeegsado. Haddii war xunsheeg helo, waa halaaggii Reediyo baday Huutsi iyo Tuutsi reer Ruwanda oo malaayiin isaga dhinteen idaacad baasiin ku shubtay holac colaadeed. Sabanka burburka u badnaa ee Soomaalidu soo dhex maquuranaysay ilaa 91-kii, sooyaalka saxaafaddu waa soo kabanayey, subaxba meel ayay taagnayd, laakiin isbeddel u muuqda socodbarad ayay saxafiyiintu samaynayeen. Sababta ugu weyna waa garaadka aqooneed oo qaarkood isbeddelay iyo socdaalka qaarkood ay ku tageen waddamo saxaafaddoodu ay soo jeedaan, si ummaduhu u nool yihiin ay indhahooda ugu soo arkaan. Sida Allaweyne inoo sheegay: siiruu fil ardi fanduruu kayfa kaana caaqibati almukadibiin.
U nugushahay haddii aad ku jirto oo dadka aad ugu dhowdahay bulshada kale inkastoo.
Weli waa kufaakacaynaa, laakiin kaalintoodu waa lagama maarmaan. Waxaa soo batay xarigga, jirdilka, hanjabaadda iyo turunturaynta joogtada ah ee loo geysto wariyaal u kallahay wardoon. Dhagaha Soomaalida kuma maqalyara wariye hebel oo la xiray, wariyaashuna xal aan ahayn xoriyatulqowlka la xiray ma sheegaan. Caqabadaha ugu weyn ee murugsan waa hanaankii iyo sharcigii kala hagi lahaa wariyaasha iyo dowladda oo meesha ka maqan, iyo guddigii madaxa bannaanaa ee korjoogtayn lahaa habtabinta wararka iyo tafaftirka madaxa bannaan oo isna aan lahaynin. Haddaba yaa looga fadhiyaa in xeerkan ay dhammaystiraan? Wariyaashu waxay ku kala faylaan ururo sumadda magacyadooda wata. Waa kala hadaf, keebaa saxan, keebaa khaldan? Waa su'aal u baahan in si dhow looga jawaabo. Doorkee saxaafadda Soomaalidu ku leedahay dhismaha bulsho iyo baritaarka dowladeed? Warbaahinta Soomaalidu ma tahay mid u qaabaysan mid waxagta? Xarigga iyo isku eedaynta hay-adaha warbaahinta iyo maamulada ka jira dalka isagaa xadkiisa soo dhaafay iyo waa igu xadgudbay ma ahee, muxuu yahay xalka la heli karaa? Mustaqbalka saxaafadda Soomaalidu ma yahay mid dhebbo wanaagsan haya mise waa weecsan yahay? Su'aalahaas iyo kuwo kale waxaa jawaabtooda barnaamijka La Hadal RTN igala qaybgeli doona Faysal Khaliif Barre, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB. Waa hagaag, warbixintaasi aan dib uga soo laabto aan uga hadlayay ilaa iyo sabankii Soomaalidu burburka soo dhex muquuranaysay iyo saxaafadda Soomaalidu qaabka ay u nagaraasatay iyo weliba sida ay doorka uga bannaan inay ka qaataan dowdhiska dalka iyo guud ahaan saxaafadda Soomaalida wacyiga ay xilligan ku shaqayso. Barnaamijka waxaa martigu ah Faysal Khaliif Bare. Faysal, soo dhowow. Ku faraxsan inaan Nairobi ku kulanno. Kusoo dhowow telefishinka RTN iyo barnaamijka La Hadal RTN. Dabcan arrimaha MAB iyo shaqooyinka aad qabateen iyo waxyaabihii inii suurtagalay inta aanan dib ugu noqon oo aan falanqayntooda gelin, socdaalkaaga Nairobi muxuu daaranaa?
Maxamed, marka hore aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamaya barnaamijkan iyo bahda kale ee nagala shaqeynaysa barnaamijka. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee hawada inaga daawanaysa meel kastoo ay joogaan.
Su-aashaad i weydiisay horta waa su-aal aada u weyn, u mug weyn, oo ah warbaahinta Soomaalidu ma u diyaarsan tahay inay mujtamacii Soomaaliyeed hagaan? Soo saas maa ujeedada? Waa su-aal aada u adag. Haana waan ka odhan karaa, mayna waan ka odhan karaa, anigoo aragtideeda ka hadlaya. Haa, waan ka odhan karaa, oo macnihii wax badan oo wanaagsan ayay warbaahinta Soomaalida isku daysaa oo wacyigay ku shaqaynayaan, sida ay ugu dadaalayaan dadka inay u gaadhsiiyaan wararka. Mayana waan ka odhan karaa, oo duruufahay ku shaqeeyaan mararka qaarkood uma saamaxayso inay macnihii fikrado fara badan oo xoogan oo warbaahinta Soomaaliyeed ay macnihii ku bedeli karaan wacyiga ummadda. Way adag tahay, sababtoo ah amni ahaan bay u adag tahay, dhaqaal ahaanna way u adag tahay, aqoon ahaanna way u adag tahay. Saddexdabana waa saddex dhibaato oo Soomaalida haysta. Tusaale dhow haddaan kuu soo qaado, siyaasiyiintii Soomaalidu maanta waxay leeyihiin awood aada u fara badan oo macnihii wax kasta ay jabadda ugu jiraan. Siyaasiga Soomaaliyeed haddii uu garto ama uu arko wariye si wanaagsan arrimihiisa u dabagelaya, nabadgelyadiisu khatar buu gelin karaa. Sidoo kale wuxuu khatar gelin karaaba waxa uu ka hadlayo. Waxaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo waa reer hebel, reer hebelnimu aniga ii daba jooga. Marka powerka faraha badan ee siyaasiyiintu leeyihiin, dadka la doonayo in la bedelo ee wacyigooda la bedelaana, anigu fikrad ahaan waxaan qabaa inay yihiin dadka siyaasiyiinta ah. Waayo dadka Soomaalidu way isdhex marayaan. Magaalada Muqdisho ganacsiga yaalla Soomaali oo dhan baa leh. Dadku way isdhex marayaan, waa walaalo, waa tol, waxba iskaga dhex jira. Mushkiladda keliya ee Soomaaliya ka taagan hadda waa mushkilad siyaasi ah, oo nin siyaasi ah ayaa wuxuu xoqonayaa kaarkiisa, dabadeedna waxaa dhacaysa in uu si yar oo fudud uu isaga horkeeno dad kale oo Soomaaliya. Sidoo kale waa absolute power, haddana waa absolute power oo awoodo fara badan bay leeyihiin, oo xitaa aan macnihii mararka qaarkood ay adag tahay inay wariyaasha ku dhiirradaan inay arrimaha qaarkood ka hadlaan, saddexda sababooda soo sheegay awoodna.
Laakiin waxaa adeegsanaya warbaahinta.
Marka maya markaan ku leeyahayna sidaas ayaan uga hadlaya, laakiin waxaan anigu ii muuqata rajo aad u fiican oo wariyaasha Soomaalidu ay haystaan, sababta ah maanta fursadahan aad haysataan 5 sano ka hor cidina may haysan, wariyaasha Soomaalida may haysan. Qalab ahaan, maskax ahaan, fikir ahaan, dadaal ahaan, intaba way soo korayaan, laakiin haddana carqaladaha laftigooduna waa kuwa la koraya.
Wuu imaanaya ururka saxafiyiinta Puntland MAP ayaad guddoomiye u tahay, 3 sano ayaa ku dhow ama kuba dhammaatayba.
Bilaa i dheer.
Maxaa kuu qabsoomay? Xaggee wax ka bilowday? Haddaan 3 sano dib ku celiyo, xaggee wax ka bilowday?
Horta aad baad umahadsan tahay. Inkastoon anigu jeclayn inaan idhahdo halkaasaan wax kasoo bilownay, system soo shaqaynayay ayaanu na lagu soo wareejiyey.
Waxaa ula jeedaa xaggee wax ugu timid, xaggeese ka bilowday?
Dabcan, laakiin arrimahaas oo kale waxaan jeclahay in cid kala sheegto, anigu ma jecli. Laakiin haddaan dhab ahaan ka hadlo, system soo socday oo urur soo shaqaynayay muddo 6 sannadood ah ayaana lagu wareejiyey. Laakiin ururkaas markiina lagu wareejiyey, macnihii fursadaha uu haystay aad bay u yaraayeen. Shaqaale xafiisku ma awoodin inuu kiraysto ama ay u shaqeeyaan, website ma lahayn ururku, haddii allaba ku rooyay mashaariic socota ma lahayn, siyaasado dhammaystiran ma lahayn. Wuxuu ahaa dhab ahaan laakiin urur lagu midaysan yahay, intii tamartiisana soo dadaalay, waxyaabo fara badan oo guula aan soo qabtay oo ay ka mid tahay matalan gardaadintii xeerka warbaahinta Puntland oo muddo dheer soo socday, difaacidda wariyaasha. Laakiin marka loo eego awooddii organisation, waxyaabo fara badan oo ururku ku taagan yahay ayaa maqnaa. Balse markii aan anagu qabanay, kuma odhanayo waanu ka wanaagsanayn, laakiin waxaan ku leenahay waa ka nasiib wanaagsanayn, oo maanta 3 sano kadib, saddexdii sano ee mandatekaygu ahaa, horta kow waxaa noogu qabsoomay shirweynihii, inaan shirweynihii ku qabano baanu awoodnay. Maxaan kaloo awoodnay, inkastoo 3 bilood aan hadda dib u dhacsannahay marka loo eego xilligii loogu talagalay shirweynaha la qabto, laakiin shirweyne marka la qabanayo siyaasad intaasoo dhan laysu keenayo culayskiisu leeyahay. Maxaa kaloo maanta noo hagaagsan? Maanta ururkii waa dhammaystiran yahay. Haba yaraatee wax tiimka imanaya ay raadinayaan ma jirto. Waxay haystaan layman ay raacaan oo mashaariic soconaysa iyo kuwo cusub oo 2018-ka bilaabanaya oo 3 sannadood soconaya, kuwo hadda socda oo sii socon doona, kuwo kale oo hal abuurkooda laga rabo iyaga inay la yimaadaan, laakiin aan ahayn banka abuur, balse renewal waxay yidhahdaan, macnihii mashruucii oo hore u socday baa dib cusboonaysiin lagu sameynaya. Marka wuu ka fudud yahay mashruuc cusub oo la raadinayo. Waxaas oo dhan iyo dhammaan ururkii oo ay u dhammaystiran yihiin, Siyaasadihii laga rabay standardka ama macnihii qiimeynta lagu qiimeeyo ururada lodkeega ah. Weliba waxaan rajeynayaa inaanu ka sara marsannahay, sababtoo ah siyaasadaha iyaga oo dhan waxa laga shaqeynayay muddo hal sanada ah. Waxaa kasoo shaqeeyey dad ajnabiya oo khabiiro ah baa kasoo shaqeeyey, kadib waxaa ka shaqeeyey khabiiro kale Soomaaliyeed, kadib iyaga oo Soomaaliya Ingiriisi u turjumanaya hadda shirweynaha la horkeeni doonaa. Website-kadii wax walba waa u dhammaystiran, laba website buu maanta leeyahay ururku.
Way.
Mashaariic uu leeyahay, shaqaaluu leeyahay, xafiisyuu leeyahay. Marka I hope waa arrin uun ku xidhan, waa qori isku dhiib oo ninba meel buu soo gaadhsiinayaa, meel kalena nin kale ama qof kale dumara ayaa kasii qaadaysa oo meel kale sii gaadhsiinaysa.
Ma caqabado yara urur warbaahineed oo aad ka shaqaynaysay 3 sannadood oo saxaafadda Soomaalidu ay garaad ahaan soo koraysay, aqoon ahaan soo koraysay, wacyigu isla qabsanayay. Haddaad soo koobto, maxaa caqabadayo intii aad hawshan waday ka ahayd?
Caqabadaha ugu waaweyn waxa weeye ururkan waa urur ay leeyihiin warbaahinta Puntland. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xubinnimada oo ururkii marba waxaana soo martay wax laba aanu garan weynay, qof wax qora iyo qof aan waxba qorin uu leeyahay ururkii baan leeyahay. Caqabadaha kale eena soo maray waxaa ka mid ah in dad aan macnihii sibinaar, hal sibinaar oo aad qabatay oo 40 wariye laga yaabo inaad tartiib isu keentay. 300 oo wariye ka xagga ama ku dhowaad baa Puntland ka howlgala, 40 ama 30 wariye ayaa tababar dirqi kusoo heshay, sidaad kusoo heshay Ilaahay og yahay, laga yaabo inaad volunteer tahay. Kii iska dhex arki waayaaba in uu macnihii yidhaahdo looma dhamma, dulmi baa dhacay ya oo Facebookiisa. Arrintaasna waa arrin runtii aad ceeb ugu ah wariyaasha. Oo tusaale ahaan marka aan dhinac kale ka soo qaato, Maxamed, waxaan idhahdaa hadda Facebooku wuxuu shaarka iyo garanka iyo jaakadaba kala baxay wariyaashii Soomaaliyeed, sababtoo ah wariyuhu wuu ka duwan yahay dadka kale, wuu ka duwan yahay. Waxaa laga rabaa anshax, waxaa laga rabaa edaab, waxaa laga rabaa macnihii inuu xitaa hoos u guuxo. Wariyaha lama doonayo inuu sida dadka caadiga noqdo. Xitaa markaad dariiqa marayso wariyaha mas'uuliyad kala saaran, waayo intaas oo boqol oo ama intaas oo kun oo caruur ah baa laga yaabaa inay ku dhegeysanayaan oo jecel, garaadkoodu jecel oo jecel qofka famoska ah, caanka ah.
Oo garaadkooda soo koraya.
Intaas oo milyan oo dhalinyaro ah baa baxaysanay, alla Maxamed Baashe waa nin wariya. Dadka macnihii qofkii si yaroo fudud buu caan u noqonaya. Marka qofka wariyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo qof ummadii ka dhex muuqda, akhlaaq leh, aqoon leh baa la rabaa. Dabadeeto Facebook maanta wuxuu naga dhigay in wariyaashu ay yihiin dibjiriin buu naga dhigay, sababtoo ah dad akhlaaqdooduba aysan wanaagsanayn oo fara badan ayaa ku jira warbaahinta. Arrintaasna meel walba anu waan ka sheegaa, dhibaatana way igaga timaadaa. Waxa laga yaabaa caawa programka marka la dhegeysan la yidhaha wariyaa caayay, laakiin waa sax, wariyaha akhlaaqda xun waa la sheegayaa, aan macnihii anshixii laga doonayay aan lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay macnihii dhaqankaas noocaas wax ka bedelaan. Marka caqabadaha ugu faraha badan ee nagu yimid waxay ahayd qof aan garanayn waajibkiisa, qof aan garanayn xuquuqdiisa, oo haddana sumadii kula wata.
Sumadii kula wata.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo maray bay ka mid tahay, laakiin waa usoo dulqaadanay, waa usoo dulqaadanay.
Khilaafyo ma jireen oo yani intii maxaad
Dabcan. Dabcan meel shaqa ka socota khilaaf baa ka imanaya. Haddii aan faraha laaban lahayn khilaafba ma yimaadeen. Khilaaf wuu jiray, weliba khilaaf baa jiray guddiga fulinta ee MAPSO, guddigayga soo dhex galay.
Guddigiina su-aasha haddaan dib kugu celiyo guddigiina fulinta, adoo aad guddoomiye oo tahay, khilaafaad baa jiray muuqday oo xataa mar aad tanaasulaad la sameeyey, la isu keenay, maxay sal ku hayeen?
Absolutely. Khilaafkaas qeexidiisa qoloba sibay haysataa, laakiin anu waxaan ku leeyahay wuxuu ahaa khilaaf saxa, waqti saxana yimid, waqti loo baahnaana yimid.
Maxaa ka baratay?
Laakiin waxaan ka bartay sida wax loo xalliyo, waxaan ka bartay dulqaadka, waxaan kaloo ka bartay siday u sahlan tahay in propaganda la abuuro. Qofka macnihii markaa hogaamiyahana looga baahan yahay inuu dulqaad badan sameeyo. Waxaan kaloo ka bartay dad badan oo aanan aqoon oo intelligencegooda ama macnihii caqligooda aanan aqoon, mas'uuliyadooda aanan aqoon intay tahay baa soo baxay. Kuwa aan aqaanayna waxay noqdeen wax aad macnihii iila liita shakhsiyan aragtidayda, oo heerkii aan ka filanay heer aan ahayn ee soo gaadhsiisan. Waxaan kaloo aragnay dad aanan filayn garashadooda oo noo soo gurmaday oo macnihii arrintayda dhex galay oo si wanaagsan lacni la isu garaabay.
Door wanaagsan ciyaaray. Way.
Laakiin khilaafkaygu ma ahayn khilaaf dastuuriya, laakiin waxaa laga dhigay khilaaf dastuuriya, laakiin khilaaf dastuuriya ma.
Way, Faysal, xogaad samayseen oo aan ogahay bejkiinana ku jirta oo aad ka samayseen lix gobol oo Soomaaliya ka mid ah oo aad qaabka wariyaha iyo ammaankiisa ilaalintiisa aad Ka samayseen sahamin, bal taa haddaad faahfaahiso.
Waa runtaa, Maxamed Baasho. Fursadaha haddeer intii aan anagu joognay taladan aan ururka haynay, waxyaabahan ku dadaalnay wax ka mid ah inaanan ku ekaan Puntland, laakiin Soomaaliyana haddii ay fursado aan ka shaqayn karna ay jiraan aan ka shaqayno. Fursadahaas ayaan u arkaynay inay dan u yihiin wariyaha Soomaaliyeed. Waxay ahayd waxaanu baadhitaan ka samaynay lix magaalo oo ku yaala Soomaaliya: Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo, Beledweyn iyo Boosaaso. Waxaanu eegaynay sida badqabka wariyaha iyo khatarta ay wariyaashu la kulmaan goboladaas. Magaalooyinkaasna waa magaalooyinka ugu khatarsan ayaa loo aqoonsaday ee tacaddi uu kaga yimaado wariyaasha. Marka waxaan wareysanay 50 wariye oo kala jooga goboladaas. Waxaan kaloo wareysanay ururada goboladaasi jooga. Wareysigii markaa waxaa kasoo baxay in baahil weyn loo qabo in la helo buugga badqabka wariyaha, oo buuggaasna islamarkaasna orgaashinada ururada Soomaalida oo dhan ay ku dhammaadaan. Waxaa nagala shaqeeyay ururka saxafiyiinta ee Baydhabo, waxaa nagala shaqeeyay ururka saxafiyiinta ee Kismaayo, waxaa nagala shaqeyn doonaa ururka saxafiyiinta ama ururka warbaahinta ee Soma, ururka warbaahinta ee Sima, ururo badan oo noocaasa nagala shaqeyn doona. Dabeeto bisha January baan rajeynaynaa buuggaas oo la dhammaystiray, oo hadda wuxuu marayaa in af Soomaali loo turjumo. Dabadeed af Soomaali marka loo turjumo, guddi aanu ka samaynay gobolada oo fadhigoodu Muqdishona u badan yahay oo ururada u badan baanu u diri doonaa. 2 wiig kadib way soo akhriyi doonaan, waxay ay tala ay kusoo dari doonaan. Kadibna waxaa la keeni doonaa,
Waa la furi, waa la daahfuri doonaa.
Waa dhamaystiri doonaa, waa la daabici doonaa, Muqdisho lagu daafuri doonaa insha Allah. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale iyo ururadoo dhan way kasoo qaybgeli doonaan insha Allah.
Faysal, marka wariye runtii Soomaaliya ka shaqeynaya, runtii caqabaduhu way badan yihiin. Puntland oo adigu aad guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland tahay, tiro ka dhowr jeer ama aan la tirin karin ayaa wariye la xiraa, oo ama dowladdu xidhay ama shakhsiyaad ay si gooniya ay u doondoonteen. Wariyaasha Soomaalidu marka wariye la xiro waa la bannaan baxaa, maryaa madaxa lagu xirtaa, waxaana la dhahaa waan lagu xadgudbay. Dowladdu waxay tidhahdaa waan lagu xadgudbay, wariyaashuna ma dhaafaan xorriyatul qowlka la xiray. Maxaa xaloo la heli karaa?
Dhibaatada jirta horta waa laba arrimood. Waxaa laga yaabaa wariyahaas inuu qadaf sameeyo, waa dhici kartaa, laakiin waxa ka weyn tallaabooyinka ay dowladdu qaado. Wariyuhu waa qof civil ah, waa qof macnihii shicib ah. Xadhiggana booliisku laba jeer oo keliya, haddaad qaanuunka Soomaaliya eegto, laba jeer keliya uu xadhiggu bannaayay. Wayna dhici kartaa qofkii in la xidho labadaa jeer dartood, ee iyadoo aan labadaas sababood la marin. Booliisku awood bay u leeyihiin inay qofka xidhaan, laakiin waa inay 48 saacadood uu xidhan yahay, kadibna waa inay maxkamad geeyaan oo ay qeexaan sababta ninkan usoo xidheen. Okay, marka dhibaatada jirta waxay tahay dowladdii waxaa laga yaabaa wariye ay tuhunsan tahay inuu khalad sameeyey ayay u jabisaa qaanuunka dhan ee wadanka, sababtoo ah qofka xorriyadka qaadkiisu wax sahlan maaha.
Wariyaal baa taleefiyo lagu soo
Taleefiyo iyo baabuur iyo laga yaababa macnihii shidaalka iyo kharashka dowladda u isticmaalaysa in wariyaha lasoo qabta inuuba ka wen yahayba macnihii hantidii ummadda si khaldan loo isticmaalaya tahay. Waa khalad. Waxaa kaloo khalad ah qof aan baxsanayn, qof aan laga cabsi qabin inuu qof dilo ama isagu isdilo ama qof kale uu dilo. Simbal waxaa arrintii fududeyd waxay ahayd inay dowladdu tiraahdo dacwaddaas eedaasa lagu haystaa, maxkamadda intay geeyaan eedooda, waryahan loo ogolaado loo yarin, dabadeeta uu isdifaaco, dabeeta la yidhahdo warkana lagu haystaa, caddee warkan ma runbaa. Maba dhacdeen baan ku yidhi in wariye uu anshaxa xitaa inuu hagaagay ka qayb qaadan lahayd. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, annagu markaanu hadlayno waxaanu hadalnaa in qaanuuniyan loo xadgudbay oo dowladdu u xadgudbtay.
Marka qolo walba waa
Marka xadgudubka dowladda iyo xadgudubka shakhsi u sameeya keebaa weyn? Ka dowladda weyn. Dowladdu marka hore waa inay iyadu sharciga ilaalisaa, kadib waxaa hagaagaya dadku inay bartaan sharciga. Waa in dadka loo koriyaa oo in wariyaha loo koriyaa, wariyaha yar ee maanta aynu xaaladiisa ognahay uu ku nool yahay, waa in loo koriyaa oo fursad la siiyaa inuu sharciga hortiisa iska difaaco. Hadda Maxamed Baasha wuxuu sheegay, adigaa waxaad sheegtay, war sheegtay, waa in waaran lagu soo jaraa, maxkamadda kaale lagu yidhaahdaa, looyarkaagaad qabsataa lagu yidhahdaa, eedana lagu haystaa, warkaasaad sheegtay ka garbaxa. Dabadeed adiga iyo TV-gaaga eeg. Mushkiladda kale jirta waxay tahay idaacaddan oo tafatir leh oo magaciisii leh ayuu wariyihii ka shaqeeyaa. Idaacaddii cidnama aadayso, wariyihii baa lasoo qabanaya. Mana aha sharcigu sidaas. Waa in wariyaha iyo tafatiraha idaacaddaas oo dhan la keenaa. Haddii wariyuhu marka uu khalad kugu xadgudbay tafatirka idaacadda, idaacaddu way iska banayn karaysaa, waxay odhanaysaa arrintan tafatirkan isaga barnaamijkan u gaar ahaa, khaladkaasna isaga ayuu ku egyahay.
ay xadgudbaan.
Laakiin waa in idaacaddii iyo wariyihii si nadiif ah dacwadoodii looga bilaabaa, maxkamadda looga bilaabaa, dabeeto ay garbaxaan. Haddii markaa wax lagu helo dembiyada ay geli karaan, eedaha ka dhalan kara warbaahinta waxyaaba ay sameeyaan. Number 1, Waa eedaha la yidhaahdo macnihii defamationska ama qadafka, inuu raaligelin bixiyo, inuu magdhow bixiyo. Haddii markaa eedda loo haysta wariyuhu ay ka weynaato labada arrimood oo ay noqoto eed ciqaabeed, iyadana de sharciga maxkamadaha khuseeya ayaa laisla aadaya. Marka ta keliya meesha jirtaa waa intaas.
Okay. Faysal, waxaad in badan eedeysaan dowladda iyo dadka wariyaasha xiraya, iyo eedinu waxay ku salaysan tahay in xadgudub la sameeyey oo si aan sharci ahayn wariyaha loo qabto ama waaran ama maxkamada la soo jiray. Mararka qaybtood waxaa caddaatay in wariyaashu ay xadgudbaan oo ay xaduudii saxaafinimo ay ka tallaabaan, ama wax kasta ha ku sidkanaato, ama dana uu leeyahay ama dana qof u adeegaya ha ku sidkanaato, wariyaha laftigiisu wuu xadgudbayaa oo waa insaan bashara.
Nacam.
Marka warbaahinta Soomaalida, haddaan su-aasha ku dhigo, idinku xaq iyo xaqdarrada ma ku taageertaan wariyaasha?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Su-aashaas waxaan rabaa inaan si sax uga jawaabo, dadweynuhuna ay uga faa'iidaystaan. Number 1, dowladdu wariya xidhaa, waxay tidhahdaa wariyahan waa anshaxun yahay, iyadoo aan la garanayn sababta u xidhay bay xidhaa, iyadoo aan la garanayn sababta u xidhay baana la sii daayaa. Halkaa waxaa ku lumay dadweynihii waxay xaqa u lahaayeen iyo wixii wariyahaas xaq u lahaa iyo wixii warbaahintu xaq u lahayd. Dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan dembiga dhacay iyo eedda dhacday waa maxay, waxay tahay. Sidan waxaa garab ku hela oo run ah wariyaal badan oo khaldan ayaa garab ku hela qaabka ay dowladuhu dhaqmaan. Annagu marka taladaan u gudbinay dowladdu maxay tahay? Taladaan u gudbinay matalan xukuumadda Puntland wax ka mid ah, war systemka inaynu wada ilaalino ayaanu u diyaarnahay. Wariye ka sarreeya sharciga ma jiro. Mid aanaan rabin inaanu difaacnaad nagu khasabtaan inaan difaacno markaad baroomada ka haysataan.
Oo yani oo xadgudbay laakiin wadadii loo marin.
Wadadii aan loo marin. Marka maxaa diidaya, Maxamed Baashow, in xukuumaddu ay tidhaahdo okay, wariyahaas warkaasu sii daayay, warkoodii ay qortaan, analyse gareeyaan, sharci yaqaanay leeyihiin, maxkamadda ay uga yeedhaan wariyahan oo yidhaahdaan maxkamaddan ku yeedhana, eedaysana weeye ilaa iyo maxkamaddu inta ay ka cadaynayso waxa dhacay. Markaasay waxaynu ogaan lahayn waxa dhacay. Markaasaa wariyuhu ogaan lahaa inuu khaldan yahay, inuu khaldan warkanu qoray. Walaal, warka caddee bay odhanaysaa maxkamaddu, eegday.
Haddii laakiin idinku, Faysal, aad ku ogtihiin inuu khaldamay, ilaa sharciga guud ahaan waa la wada ilaalinaya, oo wariyahaas ay idinka qudhiina idiin muuqato inuu xadgudub
Fursadba noloma siin. Annaga fursadba noloma siin. Baroon baa fursad la siiyey, annaga fursadna lama siin. Marka waxaa sahlanaan lahayd wariyuhu inuu xidhmo, wariyuhu inuu magaranaysaa toosamo. Marka tusaale ahaan waxa talooyinkan ugeyna waxaa ka mid ah, war maanta wariye iyo idaacad in la yidhaahdo raaligelin bixiya wax kaga adag ma jiraan. Caqligu ha shaqeeyo. Idaacaddan ayaa maanta aad wax ka tabateen, intaad qafuli lahaydeen idaacadda dhan oo adeega dhan ay ummadda u haysaan, keliya nin siyaasi oo cadhooday dartii loo banadi lahaa, war waxaad samaysaan wariyihii iyo idaacadda u yeedha, maxkamadda geeya. Ya annaga hal waajib keliya na saaran markaas, inaan loo yar u qabanno. Weliba waxaanu aad u jeclaan lahayn inaan aragno khaladaadkooda. Dabadeeta maxkamaddii marka laga wada hadlay la yidhahdo okay, Radio Daljir, Radio Garowe, Radio SBC, warkan caddee. Hadday caddayn waayaan la yidhahdo okay, maxaa warkan looga baahan yahay? Magdhow baa laydinku xukumaya, okay, raaligelin baa laydinku xukumaya. Saacadda saacadeedii waa inaad sheegtaan inaad warkaas shalay sheegteen oo been ahaa. Dabeeta ay yidhahdaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada warkii shalay aanu sii daynay koodii badhkii wuu khaldanaa, waxaa dhacay sidan iyo sidan sidan sidan.
War fadhiisteen dowladda.
Idaacadaha waaweyn ee BBC da iyo haddaad macnihii eegto xilligii Soomaaliya la joogay, qisooyinkaasoo kala dhacay. Waxaa laysku qabsadaa erey. Warbaahinta keliya maaha inay cid caayaan. Warbaahintu haddii afka Soomaaliga xitaa ay khaldaan, luqadda ay ku hadlayaan khaldaan, eeg caraabay boqoolay waa laba macne afka Soomaaliga marka la yidhaahdo. Haddaan hadda galabta kaa tagoo tiraahdo Faysal Khaliif oo na soo gaadhay ayaa galabta ka boqoolay xarunta RTN, dan af Soomaaligii khalad baad ka gashay, dan dowladdu xaq bay leedahay inay kugu soo dacweyso. Dadka caadiga ah, rayidka, xaq bay u leeyihin inay kugu soo dacweeyaan, ay yidhahdaan wariyahan afkii Soomaaliga ayuuba jajabinayaa oo khalad ka geysanaya, carruurtii buu mara habaabinayaa, waa in laga qabtaa ummadda. Waxyaabahaasaan rabnay inay dhacaan, laakiin dowladdii fursad ma siinayso, mana danaynayaan wixii saxdahaa. Keliyana ogow, marka la xidho wariyaha waa mar nin siyaasi cadhooday ee maaha dan Soomaaliyeed iyo dan shacabka ah midnaba maaha Iyo security-ga midnaba maaha xitaa.
Shacabka lama difaacayo. Waa siyaasi arrintiisa.
Waa siyaasiga arrintiisa.
Way idinku
Tusaale ahaan dib u raac, hadda aniga afar wariya shalay na laga xidhay. Aad baan uga xumahay in Cumar Dheere oo ahaa guddiga warbaahinta ee Puntland ku jira xubnihiisa sare uu 48 saacadood in ku dhadhow uu ku xidhnaa magaalada Boosaaso. Afar saddex wariye oo shalay tole daraa tole tabinaya warar baa la xidhay, saacaday xidhnaayeen waa la sii daayey.
Dad mudaharaad ay war tabinayeen, ha tabinina baa loo xidhay.
Oo Boosaas ah.
Boosaas soo khalad maaha, soo khalad maaha.
Marka maxaa loo
Hadda Cumar waa la xidhay, guddiga sare uu ka mid yahay. Waan cambaaraynaynaa ciddii xidhay Cumar, inkastoo Cumar haddana loo maray xadhigiisa hab waafaqsan qaanuunka oo waaran maxkamadeed lagu xidhay, haddana isagoo oo aan lagu caddayn wixii uu rabayba haddana suuqa lagu dhameeyey arrimihii. I don't know what's going on. Marka waxa weeye, waa in qofka loo xidhaa dan qaranku leeyahay, dan ammaanka waddanka ah.
Faisal,
Laakiin haddaan idhaahdo madaxweynuhu matalan heshiisyada ay dowladdu soo gasho dadka looma sheego, dembi maan gelin, wax saxa baan sheegay. Dowladdu xaq bay dadku ugu leeyihiin inay sheegaan heshiisyada. Marka waa la xidhaya, hadhowna waxaa la odhanaya ammaankii waddanku wax u geystay. No, ammaanka waddanka wariye wax u geystay maba jiro, maba jiro. Marka nin siyaasi oo cadhooday.
Qudhiina waxaa laydinku eedeeyaa oo ururada saxaafadda Soomaalida in marka wariyaha la xiro oo uu xabsiga u gudbo, sifo kasta ha loo soo xiro ama waaran ha loo soo jiro ama si hadda ku eedeynaysa gawaari ha loo soo adeegsado ha la xiro, in maalmaha koowaad iyo maalmaha labaad aad cambaaraysaan oo aad midyaha aad u adeegsataan idinkoo qodhi midiyiina ka mid ah, dabadeetna dowladdu inay yorto yaa warxaladdu waa fogaanaysaa, arrinta hoosaan ku dhammayn, hadhow idinku adaamustaan wixiina weli aan xal laga gaarin.
Kadib la sii daayo.
Waxaan ku leedahay eedda.
Dhibaatada waxbaan ku leenahay, laakiin annaga maaha, waa wariyaha la xidhay. Wariyaal fara badan baa la xidhay, waa u dacwoonay, waa u qaylinay, waa la soo daayay. Markii la soo daayay waxaan ku niri dacwooda sharciga horda aada booliiskii kusoo xidhay. Haddii siyaasigii kusoo xidhay aan la garanayn ama wasiirkii kusoo xidhay, sarkaalkii booliiska kusoo xidhay, orod kaale dacwee. Dabadeed warniyo waxba heli maayo, dacwaddu waxba ku heli maayo. Marka khaladka yaas wariyaashu qayb bay ku leeyihiin, dadka Soomaalida oo dhanna qayb bay ku leeyihiin, waayo dhibaatada keliya ee Soomaaliya ay u burburtayna waagii horena cadaalad darru ahaa, dhibaatooyinka hadda jirana waa cadaalad darro. Cadaalad darradiina dadka laftigooday ka imanaysaa, waayo xitaa qaar baa ka odhanaya maxkamadda haddaan aado maxaa yaalla, waa tii uuna maxkamadda cadaalad baa ka imanaysa, kharashuun baa iga baxaya. Waana been, waxba kama jiraan. Maxkamadaha dad fara badan oo wanaagsan baa jooga. Kiisas badan badan baan hadda dowladda annaga Puntland la galnay oo kaga guuleysanay oo maxkamaddu macnihi ay tiri waxba macnihii dowladda kuma lihdin, oo magdhowna lagu xukumay qaarkood oo ilaa hadda kiisaskooda maxkamadda ku jiraan. Marka qofku waa inuu isagu xaqiisa dhowrtaa. Marka anigu xaqa gaarka ku ah adiga ayaa ah, anagu hadhow ma khasbi karno.
Faysal, wariyaasha waxyaabaha kale oo aada loogu dhaliila waxaa ka mid ah habtiminta iyo habtafaftirka wararku marayaan, oo waxaa laga yaabaa wariye Soomaaliyeed in uu colaad laba reer oo wada dega ama dhibaato meel ka dhacday ama dad ood wadaaga qaabka u wajaho colaadda ay noqoto mid buunbuunsanta oo dhibaato ka weyn sababta. Doorkee ku leeyihiin arrintaas inaad wariyaashaas noocaas u dhaqmaya laga hortago, colaadaha baafinaya oo wararka xun sheegaya oo xataa intigiskii ama qaynuunkii saxaafadda ku xadgudbay?
Mushkiladda ugu weyn ee jirta ee macnihii aan anigu intii aan warbaahinta ku dhex jiray aadka u fahansanay waxaa ka mid ah niman la yidhahdo mulkiilayaal oo aan la aqoon, sharciguna arag, cidina xidhin, cidina dhibaatayn.
Waxaa ula jeedaa kuwa iskale Warbaahinta.
Warbaahinta iskale, sababtoo ah khaladaadka warbaahinadu gelayaan haddii culayskooda uu ku dhici lahaa dadka mulkiilayaasha ah, dabeetna mulkiilayaashu waxay samayn lahaayeen wax la yidhaahdo tafatirka idaacadda. Waxay kiraysan lahaayeen dad qiimo leh oo macnihii aqoon leh ayaa noqon lahaa tafatirayaal, dabadeed waxaa hagaagi lahaa wixii ka baxaya TV-ga. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye dowladuhuna ma fahmin, wariyaashuna ma fahmin. Wariyaasha Soomaaliyeed waa dhalinyaro aada u dadaalaysa oo dhiban, dhibka oo dhan waxaa dhigayana waa mulkiilayaasha. Telefishinkan hadda joogna nin baa furtay, hadduu doono waa siyaasi, hadduu doono waa ganacsade. Waxaa laga yaabaa inuusan weligii sharcina is arag, qaanuunna aysan is arag, uuna danaynaya uun isagu interestkiisa siyaasadeed ee maalintaas iyo dhaqaalaha uu idaacadda ka soo gelaya. Laga yaabaa dadka u shaqeeya inay dhiig beerato u yahay oo ay u shaqaynayaan wariyaal masaakiina oo danyara oo qoysas danyara ka yimid. Waana arrimaha aan doonayno 3da sano soo socda inaan ka shaqayno, in la helo editorial policies ay leeyihiin organisationada warbaahinta, isla markaasina in culeysyadu ay noqdaan, dowladuhuna ay fahmaan in culeysyadu ay yihiin dadka mulkiilayaasha ah. Mulkiilayaasha dhammaan warbaahinta Soomaalida iskale waa laba qolo, imaa ganacsada imaa siyaasi, dana gaaran ay leeyihiin, guryahoodana waa iska raaxaystaan, wixii dhaqaalaha idaacadda soo galana iyagaa gurta, dad macnalana iyo mushahar macnalana ma doonayaan inay bixiyaan. Marka waxa weeye telefishinada iyo idaacadaha, xitaa maanta warbaahintii waaweyneed ee ma garanaysaa la filayay inay hogaanka u noqoto Soomaaliya ayaa waaxdii tafatirku ay ka liidataa, oo aad arkaysaa af Soomaaligii oo lagu tumanayo, oo aad arkaysaa ma garanaysaa wararkii oo aan sida u kala mudnaayeen aan la garanayn.
Marka dhibaatadaas tafatirka wariyaasha Soomaalida dhib bay ku leeyihiin, laakiin cidda koowaad ee dhibkaas aan qabo inay leeyihiin waa mulkiilayaasha, sababtoo ah iyaguna wax qaanuuniya iyo cid la xisaabtanta weli may arag. Waan kula qabaana inay dhibaato ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed.
Waaya Faysal, dhowr su-aalood ayaan si saxiixiyo ku weydiin doonaa, aan jeclaan soo kaabayso waqti weyn haya awgeed. 18-ka bisha December hadda aan ku jirno doorashada ururka saxafiyiinta Puntland ayaa qabsoomaysa. 3 sano soo hogaamisay, dad badan waa ku dhaliilayaan, kuwo badanna waa ku bogaadinayaan oo hawl la qabto runtii waxyaalo badan ba ay leedahay, laakiin door muuqda ayaad ka ciyaarteen hababkii, ama ha noqoto qareemidii ama ha noqoto doorarkii aad kobaca dhalinyarada aqoontooda ha noqoto. Adigu mar rabaad ma taagantahay?
Maya.
Mar rabaad soo laabamaysid, laakiin haddii ay kaa codsadaan saxafiyiintu inaad soo laabatid waa
Maya, anigu 3 sannadood baan volunteer soo ahaa, 3 sannadood baan mutadawac soo ahaa, mutadawac baan ahaa, maab aniga mushaar ima siinin, mutadawac baan ahaa, culays badanna waa igu dhacayay. Waxaan rabaa in dhalinyarada soo socota aan u banayno fursadaha, inaan fursad siino.
Inaad fursad siisid.
Waxaa kaloo qasab ah, laakiin aniga shakhsiyadayda aan halkan ka ballan qaadaya inaan ururka MAB ilaa marka waxaan rabaa wixii aan khaldayna inaan idhahdo waxaas waa khaldameen oo saasay u khaldameen, wixii saxmeen aan idhahdo waxaas waa saxmeen, inagoo dhan bay inoo saxmeen, waxaasna waa khaldameen, inagoo dhan bay naga khaldameen, waa inaan sii soconnaa.
Wixii ku qabsameen Faysal, ururo Soomaalida ay leedahay baa jira oo heer qaran ah. Idinku hadda heer dowlad goboleed baa tihiin. Heer qaran ayaa jirta, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaalida NUSOJ ayaa jira. Sabab kastaa ku timaado waa la kala qaybsan yahay oo magacyada waa la kala sitaa. Maab cideeba idinku si toosa ula shaqaysaan ururada, labada urur ee jira? Sidee u aragtaan inuu ururkaasi
Annaga urur MAB ahaan marka la yidhaha, urur baan wax ka dhisanay annaga.
Adoo si caddeynaya.
Urur baan sharciyan MAB ka dhisnay. Waxaan dhisnay ururkii aad adigu qaybta ka ahayd ee magaalada Muqdisho lagu dhisay. Ururkaas ayaan anagu markii hore wax ka dhisnay.
Oo Macalimo uu xogeeye ka tahay, Maahirna guddoomiyaha.
Macalimo uu hogaaminayay. Annagu kaasaan wax ka dhisanay. Kan kale wuxuu ahaa urur nin tuurta ku sito.
Laakiin laftigiisa waxaa lagu dhisay magaalada Gaalkacyo oo adigu
Ha lagu dhiso ha lagu dhiso. Tusaale dhow baan kuu sheegaya, maantana dadkuna inay rabaan inay la fahmaan. Anigu maanta xaq ma u leeyahay inaan soo xulo wariyaasha Puntland ee doorashada ka qayb galaya? Waan ka xishoonayaa. Xitaa dastuurka ama qaanuunka warbaahinta Puntland annaga wuxuuna siinayaa in guddiga fulintu ay fadhiistaan, dabadeeta ay soo xulaan liiska ergada ee 61-ka qof ah ee ka qayb galaya shirka. Waanu diidnay. Aniga Faysal ahaan waa ka soo horjeestay arrintaas. Waxaan idhi gobol walba ha fadhiisto, dimuqraadiyad baan rabnaa, dadku inay lahaansho dareemaan baan rabnaa, gobol walba ha fadhiisto. Annaga waxaan leenahay gobolka Mudug wuxuu leeyahay 10-kaa wariye tusaale ahaan, iyagaa la rabaa intay fadhiistaan 10 qof oo gobolkoodii u qalma inay shirweynaha usoo dhigtaan. Shirweyne xaggeed ku aragtay adigu nin tuurta ku sito oo soo xulanayo hebelow adigu kaale, hebelow adigu kaale, hebelow kaale? Adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye ururka sida nadiifta ah ee ururada Soomaalida ee dadka Soomaalidu ay tala ahaan uga qayb galeen waa ururkaas. Inuu shaqeeyo inuu shaqeeyo waa wax kale, inuu active noqdo iyo inuusan noqon waa wax kale, laakiin systemka lagu dhisay systemka lagu dhisay systemkaas ahaa mabda iyaguna haddana ma aha inaanu kaa keliya lasii shaqeyno.
Laakiin MAP waxay la shaqeysaa ururka
Mabda iyagu waxa weeye ururkii ku guuleystay inuu ka jawaabo danaha warbaahinta Soomaaliyeed, daa kaas weeye kalama shaqeynaya. Ta labaad, MAP magaca uunbaa naga ah Puntland, lagana yaabo in shirweynaha iyaga lagu bedelo, laakiin Xamar, Kismaayo, Baydhabo, meel kastoo wariye Soomaaliyeed ka joogo waan ka shaqeynaya.
Su-aasha ugu dambeysa.
Hadda tusaale ahaan fursad baanu haynaa inaan wariyaal fara badan oo Soomaaliyeed dibadda u qaadno. Haddii aan ka weyno Puntland kuwa tayada leh, Soomaaliyada kalan ka qaadayna.
Dunidu ama warbaahinta caalamka iyo hay'adahan u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwan tababarada siiya, kalsooni ku qabka saxafiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta ee Soomaaliya way ka rajo gaadeen. Rajadii intee tahay inay ku qabaan hay'adaha caawiyo iyo ururada caalamiga iyo dowladaha sida gaarka saxaafadda Soomaaliya u danaya? Kalsooni intee le'eg bay ku qabaan?
Labadii sane ee ugu dambeeyay ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey, haddii la eego dhaqaalaha warbaahinta Soomaaliyeed soo galay, waxaan odhan karaa ururka MAP waa dhaqaalaha ugu badan ba soo galay. Dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa hay-adaha ay geliyeen. Shirweynaha MAP hadda keliya maanta waxaa ku baxaya lacag $30,000 ku dhow, hay-adaha bixinaya. Labadii sane ama saddexdii sane ugu dambeeyey, qofkii labaad ee aanu Yurub u dirno oo 3 bilood iyo wax lamida tababaro kusoo jira, Jaamac Dabaraani saaxiibka kamid yahay baa jira. Hadda toddoba qof baan u diraynaa oo aan u diraynaa Yurub iyo South Africa u diraynaa, oo weliba laga yaabo inaanu soo dhejino ilaa 5-ta bisha, inaanu soo dhejino ay dhici karto, inaanu dadka ka dalbana siifiyadeeda bishan dhammaadkeedana laga yaabo in heshiiskaasu dhammaado. Heshiisku markuu dhammaado na waxaanu shaacin doonaa in imtixaan loo galo jagooyinkaas.
Sababta waxaan rabnaa dad tafatirayaal in lasoo tababaro muddo 6 bilooda.
Way.
Marka waxaan ku leeyahay aaminaadaan haysanaa aad ayay u badan tahay. Hay-adahan la shaqeynaa, NED baan la shaqeynaa, USAID baan la shaqeynaa, Free Press Unlimited baan la shaqeynaa, IMS baan la shaqeynaa, UN baan la shaqeynaa. Macnihii aaminaadda iyadu heer sare marsa. Waxaa kale oo farxad ii ah inaan halkan kala qaybsado. Annaga lacagtiina soo gashay waanu daabacnay iyadoo publica website-kayga ku jirtaa. Matalan 2017, 2016 lacagtiina soo gashay ya.
Yani falcelin lacageed baa samayseen oo
Falcelin lacageed baan sameynay, audit baan sameynay, audit baan sameynay. Hadda bisha afraad ee sanadkan waxaan daabici doonaa bishii lixaad ee 2017 ilaa bisha lixaad ee 2018 lacagiina soo galay.
Aamin qabkiinu waa wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Wanaagsan. Faysal, gabagabadii barnaamijka, adoo runtii wax badan ka soo hadlay, 18-ka bisha doorashaad galaysa la gelayaa Puntland oo MAP ay qabanayso, in wariyaasha Soomaaliyeed la isku keeno oo qolooyinka adinku aad hadda taageertaan tahay waxbaan ka dhisanay iyo kuwan kaloo Gaalkacyo oo ku samaystay iyaguna NUSOJ oo iyaguna leh anaguna weli annaga xilkii hayna, sidee la isugu keeni karaa wax midaysan oo muuqda, maadaama siyaasaddii Soomaalidu kala qaybsan tahay, wax kasta lagu kala qaybsan yahay? Saxaafaddu waxay ahayd meesha keliya oo aamadoosi inay weli is haysato, laakiin hadda kala daadanaysa. See la isugu keeni karaa isleedahay?
Horta markaad ka hadlayso Cumar Faaruuq iyo Macalimow, annaga labadaba laba nin oo saaxiibaan nahay oo aan aada isugu wanaagsanay weeye. Labadooda laba nasoo kala dhisan, laakiin sida ay ummadda ugu kala shaqeeyaan ayaan u kala jeclaan doonaa. Horta taa qabso, oo xitaa kaan wax ka dhisnay haddii shaqadiisu ay wanaagsanaan weydo oo Cumar shaqadiisu wanaagsanaato oo uu ka jawaabo waxa danaha warbaahinta Soomaaliyeed ay yihiin, we have no problem for that.
Nala shaqaysaan.
Inaan la shaqeyno annaga ciddii kasta ee weriyaha Soomaaliyeed dantiisa ka shaqeynaysa la shaqeynayna. Annaga mabaadi'dayadu ma aha hebel baa sidantiin iyo hebel baan isdoodoonnahay. Wax kale oo laysku hayaana ma jiraan. Mabda iyaga maab ahaan waxa weeye: yaa shaqo u haya wariyihii Soomaaliyeed, yaa waajibaadkii ka soo baxaya, yaa mas-uuliyad muujinaya, yaa dhibaatada wariyaha Soomaaliyeed la qabaysa oo la dhex joogaysa oo la shaqeynaysa. Laakiin kuma xidhna hebel iyo hebel. We don't care hebel iyo hebel.
Ugu
We care about, waxaan care garaynayna annagu Cidda shaqaynaysa.
cidda wax. Way, ugu dambeyn Faysal, fursaddan ku siiyo 2 daqiiqada kusoo koobtid, maxaad wariyaasha hadda doorashada galaya adigu aad guddoomiyaha u tahay iyo kuwa Soomaaliyeed maxaad u jeedin lahayd oo hadal aad dhihi lahayd?
Wariyaasha Puntland ee gelaya doorashada, gobol walba waxaanu siinay fursad. Wiigga soo socda waxaan siin doonaa gobol walba kootada ay ku leeyihiin wariyaasha gabdhaha. Si gaar ah ayaanu
Haweenka.
U dhaqaalayn doonaa oo ururku koota gaara oo ayaga gooni u ahna waan ugu talagalnay, kuwa ay la qaybsanayaan wiilashana waan u haynaa. Gobol walba waxaan leeyahay: war fursad siiya ninka aqoonta leh, war fursad siiya ninka garashada leh, war fursad siiya ninka wax hogaamin karaya. Marya calas iyo dad aan waxba garanayn maanta ururkan waxba kama tarayaan. Hadda ayaan rabaa inaan barnaamijkan ka faa'iidaysto. Qof aan aqoon jaamacadeed iyo aqoon urur sida loo hogaamiye lahayn macna uma samaynayo ururkan inuu hoggaan u noqdo. Dad macna leh gobol walba ha soo xusho, caqligu ha shaqeeyo. Dadka aqoonta leh ee xishoonaya ee gadaal jooga, war ha la siiyo fursad. Waxaan arkaa dad badan oo hadda isu soo sharaxaya oo qaarkood aysan shahaado dugsi dhexe haysan. Ma soconayso, ma soconaysa. Waxaan u baahannahay Kriteeriyada anigu waan soo dejinaynaa, laakiin shirweynaha ansixinaya.
Karatarooyin bay ku xirayaan Soomaaliya. Way way
Shirweynaha ayaa ansixinaya. Haddii shirweynuhu 20 jiro ay u bataan, iyagaa ansixin doonaa, iyagaan u hoggaansamayna. Laakiin dardaarankayga waxa weeye: waar gobol walowba bal diyaarso ciddaad is odhan lahayd ama ururkan ayay macno u samaynaysaa ama Gobolkiinay si dhaba u matalaysaa.
Ama si dhow ku matalaysaa.
Taas waa fariinteeda koowaad. Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waajibaad badan baa idin dul saaran. Number 1, xuquuqdiina aad leedihiin horta garta, markaasaad dadka wax taraysaan. 90% wariyaasha Soomaaliyeed wax kontraada ma leh. Wariye maanta odhanaya kontraadkaasaan haystaa, maalmaha fasaxaan leeyahay, intaasaa shaqadii tahay, haddaan xanuunsado saasaan ahay, ma jiro. Waa magac shaqo ku bedelasho. War ma shaqaynayso. 2020kii baa lagu sii socdaa. Waar kow, xuquuqdiina garta, aqoontiinana kor u qaada, markaa kadib ayaad ummadda Soomaaliyeed wax taraysaa. Laakiin ninaan xaqiisaba aqoon ummadda Soomaaliyeed waxba ma tarayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsantahay Faysal Khaliif Barre, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ayuu kaasi ahaa oo martiigu ahaa barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Aniga iyo Faysalba intaanu barnaamijkan ama waqtiga dambe aanu ku kulmi doono haddii aan la yidhaahdo, dhammaantay isku duuban waxaanu leenahay nabadgelyo.
Nabadgelyo.